Soomaaliya labadiisa aqal ay fasax dheer oo muddo 2 bilood ay galeen ayaa waxaa jiray guddoonada labadaas aqal in baarlamaanka ay ku wargeliyeen in xildhibaanada ay ku noqdaan deegaan doorashadii laga soo doortay si ay ugu kuurgalaan xaaladda deegaanadaas ka jirta, dadku baahiyaha ay qabaan iyo weliba maamulada ka arrimiya deegaanadaas dadku ay ku hoos nool yihiin sida ay dadka ula shaqeeyaan. Haddaba maanta barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa isla qodobkaas oo xildhibaanada qaarkood ee dib ugu laabtay deegaanadii laga soo doortay ayaan qaarkood xildhibaanadaas ku wareysanay. Waxaana barnaamijka maanta marti igu ah Xildhibaan Sharmaarke Garaad Saleebaan Buraale oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, ahna xogyaha guud ee guddiga xeerhoosaadka anshaxa, daryeelka iyo xasaanadda baarlamaanka Soomaaliya. Ugu horeyn wuxuu safar ku tegey isaga iyo xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka deegaano badan oo ka tirsan maamulka Puntland, gaar ahaan deegaanka Buuhoodle oo markii abaaruhu ay dhaceen dhibaatooyin xoogan oo dhinaca shubanbiyoodka weliba halkaas ay ka dhaceen. Haddaba waxay ku wargaleen oo la hadleen, sida uu barnaamijkan ugu warramay, dadkii deegaanadaasi, gaar ahaan gurmad kala duwan oo halkaas ay gaarsiiyeen isaga iyo xildhibaanadii kale oo halkaasi gaaray. Waxaan kala sheekaystay xaaladihii deegaanadii uu booqday iyo weliba dadkii uu la kulmay ee kala duwanaa, isaga iyo xildhibaanadii ku heliyey safarkiisa, waxyaabihii ay la soo noqdeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamay warbaahinta Goobjoog ee iskugu jirta TV iyo radio. Welcome. Waan idinku mahad celinayaa runtii barnaamijyada qiimaha leh aad sii deysaan iyo saad bulshada ugu gudbisaan, maxaan ku idhahdaye, waxyaalaha ay u baahan yihiin. Marka aad baan u dhowahay. Haddaan kaaga sheekeeyo safarkaygii laba qaybood buu ahaa. Mid wuxuu ahaa ka hor intaan kalfadhiga la furin bishii 14-kii Abriil oo aan ku tagnay degmada Buuhoodle oo hadda gobol loo yaqaano gobolka Cayn, laakiin ka tirsanayd gobolka Togdheer degmo ka mid ahayd. Runtii wakhtigaas waxaa taagnaa aafooyin dhibaato oo ka jiray, abaaruhu saameeyeen iyo cudurro oo ka mid yahay shuban biyoodku oo runtii deegaanka aada uga dilaacay, dad badanna dhibaato u geystay, dadi ku dhinteen fara badan oo markaa dhimashadu ay in doora gaadhay, dad badan oo ilaa 500 oo qofna ay u jiifeen. Halkan aanu ka baxnay aniga iyo laba xildhibaan oo kale, Xildhibaan Jangeli Cali Axmed Jaac Jangeli iyo Xildhibaan Ikraan Yuusuf Xirsi. Waxaanu ka war doonnay dadkii deegaankii, waxaanu halkan uga sii qaadnay oo dowladda federaalka ilaa khayraa ka siiye iyo guddiga abaaraha ay noo sii dhiibeen, deegaanka noogu sii dhiibeen gurmad nafaqooyin iyo daawooyinka kahortaga shubanka ah iyo daaweynteediiba. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda waa lagu guuleystay. Gurmad badan baana runtii loo soo fidiyey deegaankaas, hadday dhan hay'ada noqon lahayd, hadday federaal noqon lahayd, hadday dhan steediyada noqon lahayd. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa la xakameeyey. Haddana dadkii noloshoodii intii u jiiftayna waa ka kaceen, noloshoodiina sidai caadiga ahayd ba kusoo noqotay. Ilaah baana mahad iskale, isaguna inaga dulqaaday runtii abaarihii baaxadda lahaa ee ku dhuftay geega Soomaaliyeed, khaasatan iyo Geeska Afrika oo dhanba, oo aan Soomaali keliya ku koobnayn. Inkastoo hadda meelaha qaar, waliba gobollada dhexe oo kale, ay weli abaare kasii jiraan, dadkoodiina ay runtii deegaamo kale u guureen oo abaarihii weli ay saameyn ka jiraan. Laakiin insha Allah iyagana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu faraj khayr qaba oo raxmad leh oo aan waxba yeelin, wax tara un inuu Ilaahay insha Allahu tacaala u keeno.
Dhibaatooyinku abaaruhu qaarkood saameyn aan wanaagsaneyn ay dadka uga tageen, meelaha qaarkood ceelyaariyaha ka jirtay oo waxyaabaha shubanbiyoodka dhaliya waxaa ka mid ahaa in dadku ay biyo wasaqaysan cabeen. Si looga gaashaanto in dhibaatooyinkii la bartay oo kale dadka dhibaatay oo kale aysan usoo noqonin, markaad deegaanka tagteen, dadka aada la kulanteen, baahiyaha ugu horey dadku ay qabaan oo laga rabo in dowladda dhexe iyo maamulkaba ay kaa qabtiraan oo ad aragteen maxaa ka mid ahaa?
Horta kow waxaa ka mid ahaa, waa runtaasaa sheegtay, biyo la-aan baa ka dhacday markii abaartii saameysay. Weliba khaasatan cudurkan shuban biyoodku wuxuu ka yimi dhanka Etoobiya oo Wardheer iyo xaggaasu ka yimi. Wuxuu soo saameeyey degmada, maadaama Buuhoodle meel xado Etoobiya iyo Soomaaliya ay ku taalo, xaggaas ka soo galay. Dadka ugu badan ee shuban biyoodka loo keenay cisbitaalada Buuhoodle yaalayna waxay ahaayeen dad kililka shanaad laga keenay, dowlad deegaaneedka Etoobiya ayay ka yimaadeen most of them. Laakiin waa isla dadkii deegaanka oo maadaama deegaanku kala qaybsan yahay, qaybna Soomaaliya tahay, qaybna Etoobiya tahay.
Marka waxyaalaha ugu waaweyn ee problemska ahaa waxaa ka mid ahaa biyihii oo yaraaday. Biyihii kadib markay yaraadeen oo ceelal yaroo gaara laisku yimi ama baraago yaryar, shuban biyoodkaasaa ka dilaacay biyihii wasakhaysnaa aan nadiifta ahayn. Sidoo kale iyaguna waxaa ka qayb qaatay in shuban biyoodku fido xoolihii oo iyaguna ka baxay dadkii reer guraaga ahaa ama reer miyiga ahaa, oo iyaguna runtii aada iyo aad xoolihii uga baxeen. Ilaa iminkadaana aad dareemaysid maxaa baktigii xoolaha in moogtahay meelo badan ay yaalaan oo stiil ay kusii reebeen wasakh badan iyo maxaanku idhahdaa iyo cudurradu macalinay roobkii kadib deegaano cusub ay ka dilaacaan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin waa la xakameeyey. Annagu daawooyinka iyo nafaqooyinka waan la gaadhnay, diyaarad 40 ah baan u geynay. Runtii wax weyn bay ka tartay, waxayna u furtay oo kale iyadoo garoonka diyaaradaha Buuhoodle uu xidhnaa in diyaarado kale yimaadaan. Diyaarado kale yimi, Jabuuti bay ka yimaadeen, dhul badan bay ka yimaadeen oo iyaguna mucaawinooyin fara badan oo nafaqooyin iyo daawooyinka shubanka ka jira. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaah baa mahad iskale runtii ummadoo dhan ka wada dulqaaday. Haddana waxaa jira uun dad badan oo qaxoontiye ah oo kaamamkii lagu soo ururiyey markii xooluhu kama dheen meeshii jooga. Dadka qaxoontigana waxay u baahan yihiin kow inay biyo nadiifa helaan, laba waxay u baahan yihiin hoy ay seexdaan maadaama ay buulal yaryar ku jiraan oo hadda maca roobabka xilligii da-ay oo kale aan wax badan ka celin karaynin. Waxay u baahan yihiin cuntooyin iyo nafaqooyin iyagana in lala gaadho. Waxay kaloo u baahan yihiin insha Allahu tacaala hadda marka roobkii waa da-ay in iyagana loo sameeyo in xoolayn dib loogu sameeyo si ay miyigoodii iyo xoolahoodii dib u dhaqdaan, noloshoodiina dib u bilowdaan oo ay start garaystaan. Marka runtii waxaan aada uga hanweynahay in barnaamijyada insha Allah haddana wax laga qabtay, inta dhimanna la dhammaystiri doono. Ilahay waxaan ka baryaynaa insha Allah inuusan mar dambe abaar ku keenin, waayo abaar dambe haddii ay saamayso iska daa xoolaaye dadkaa maranaya oo sida xooluhu u baktiyeen bay dadkuna u dhimanayaan. Marka insha Allah taasaan Ilahay ka rajeynaynaa.
Maamulka deegaankaas ka jira ee Puntland sidee dadka baahiyahooda ula falgaleen si dhibaatooyinkii iyo wixii la bartay sanad kale ama dhibaato kale hadday dhacdo ay dadka aanay ugu soo noqonin, oo ama ceelal qodis diyaar garow leh ama sida aad sheegtay dhibaatooyinka dhacay iyo xoolihii baktiyey weli dhulkii yaalla ay dhibaato caafimaad kale uga dhalan, dhaqdhaqaaqyii socday oo la wado ama dadka deegaanka ama maamulka ay ka saacideen ma jirin?
Waa jireen runtii. Gurmudka ugu badan baa waxaa fidiyey sidaan ka warqabno wasaaradda caafimaadka Puntland, ilaa kheyra ka siiyo madaxdeeda iyo mas-uuliyiinteeda oo dhan. Runtii haddana koley wacyigelina waa la wadaa suusan cudurkaasi uusan mar dambe uusan deegaanka ugu soo noqon, waayo waxaa isku soo beegmay abaartii iyo cudurkiiba hal mar isku yimi. Marka waa labo aafo oo waaweyn oo musiibooyin waaweyna. Haddana waxaan u malaynayaa kolley cid kasta waxay ballaangaraynaysaa ama qorshaysanaysaa sidii ay ka hortag ugu sameyn lahayd, hadday abaaraha noqoto iyo hadday cudurrada noocaas ee aafooyinka ugu waaweynee Ilaahay ummaddiisa ku halaago ay ka mid tahay sidii looga hortagi lahaa. Kolley hadda qorshayaal waa laleeyahay. Federaalka oo kale waxaad ka garan kartaa, Ilaahay kheyraa ka siiye madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Kheyre waxay u sameeyeen wasaarad gaar oo ah oo arrintaa maxaan ku idhahdaaye ka warhaysa oo ah masiibooyinka iyo arrimaha dabiiciga nooca u yimaada ka hortagta ama ka daba tagta labadaba. Marka runtii waan uga mahadnaqaynaa inay iyaguna istaraatiijiyadda ka yeesheen, wasaaradda u sameeyeen, wasaaradda xeerkeeda loo soo sameyn doono, baarlamanka la keeni doono, in la sameeyo ka hortag inaan aafooyinkan intaysan dhicin ka hor in laga hortago. Waan ka rajaynaynaa haddii Alla idmo.
Dabcan meelihii aad tagteen ee kala duwanaa Buuhoodle ay qaybta ka ahayd, dadkii iyo bulshadii aada la kulanteen maxaad ula tagteen oo ama aragtiya ah shaqooyinkii gudaha dalka ka jiray iyo maxaysan kusoo beeriyeen?
Wallaahi xilligaa aanu tagnay xilli adag bay ahayd, xilli laga hadli karayay ama social development ha noqoto, horumarin bulsho ama waxyaalo kale laga hadli karay ma ahayn, waayo waxaa lala tacaalayay dadkan aafadu ku dhacday ee musiibadu ku habsatay. Xilligaas xilligaa uun bay ahayd, taa un baan anaguna markaa ka hadli karayn, waana taa na geysay inaanu deegaankii tagno.
Baahiyahooda abaareed heerka gaadhsan tahay iyo heerka shuban biyood gaadhsan yahay labadaba aan soo ogaano, riboodka kusoo celino guddiga gurmadka abaaraha, ra-iisul wasaaraha, wasaaradda caafimaadka laftirkeeda aan la kulanay oo aanu kusoo celino, aan la dhiil garayno oo aanu kala hadalno stateyada laftirkooda Puntland. Marka waxyaalaha ugu muhiimsan ee aanu kala hadalnay taas bay ahayd. Laakiin hadda markii baarlamankii la fasaxay, waxaa xildhibaan kasta waajib ku ah ama ah inuu tago deegaankiisii, uu uga warbixiyo, maxaan ku idhahdaa, kalfadhigii waxa u qabsoomay, baahiyaha iyagu qabaan, su-aalaha inay su-aalo weydiiyaan, jawaabo uu ka siiyo wixii uu markaa ay usoo dhiibaan ee baahiyo, hadday xag amni tahay, hadday xag caafimaad tahay, hadday dhan waxbarasho tahay, hadday dhan biyo tahay, hadday wadooyin tahay, in iyadana decentralization inta lagu sameeyo, bal inay daadejiyeen federaalku. Waxaa loo baahan inay awooddeeda dadejiso stateka, statekuna inuu ilaa heer degmo runtii usii daadejiyaa loo baahan yahay. Waxyaalaha ka qabaan runtii waana soo weydiiyeen. Waxaan u qabanay meelo forumya ah oo ay isku yimaadaan, waan uga waranay kalfadhigii, inkastoo kalfadhigani ahaa kalfadhigii dhismaha dowladda, oo waayo waxaan shaqaynaynay 6 bilood marka laga soo bilaabo December, xilligii xildhibaanada sida rasmiga loo dhaariyey, ilaa iyo intuu ka xidhmayey bishii shanaad May 2017-kii. 6-daa bilood waxaa lagu jiray dhismo dowladeed. Mar guddoon baarlamaan baa la dooranayey, mar madaxweynaha la doortay, mar ra-iisul wasaaraha madaxweynuhu magacaabay, xukuumaddii uu soo magacaabay waa la ansixiyey. Marka hadda already xukuumadda waxay shaqeynaysaa 3 bilood. Marka waxa ugu muhiim aan uga waranay waxay ahayd dhismaha dowladda iyo qaabkii ugu quruxda badnaa ee usoo dhacday, ay usoo qabsantay, haddana ay bilaabmaso, maxaan ku idhahdaa, golaha fulinta laga rabo inay shaqadoodii rasmiga ahaa ee mandate-ka loo siiyey inay guda galaan, annaguna aan kula xisaabtamayno, ku kormeerayno haddii Alla idmo.
Dadkii kala duwanaa, sidaad ii sheegtay inaad dadka la kulanteen meelaha kala duwan kula kulanteen, waxyaabaha ugu badan dadku ay su-aal ay ka weydiinayaan maxaa kamid ah?
Waxa ugu badan ee naga weydiiyan waxaa weeye dowladda federaalka weli federalismku noocuu yahay ma cadda. Marka dee dadka aqoon-yahanka ama dadka cuqaasha ama dadka waxgaradka aada la sheekeysatid. Waxaa kaloo iyaguna aada ugu muhiimsan ee nagala hadlayeen, khaasatan Puntland deegaanada markaan tagnay, dastuurka, waayo dastuurku ilaa iminka waa qabyo. Ilaa 2000 intii dowladdan la sameeyey, tii gumeel gaadhkaad iyo tan federaalka laftirkeeda aanu hadda xildhibaanada ka nahay, dastuuradu waa weli waa qabyo. In la dhammaystiro, la qeexo awoodaha federaalku leeyahay, la qeexo awoodda uu maamulku leeyahay, maamul goboleedku leeyahay, la qeexo iyadana awood qeybsiga ama power sharingka wuxuu yahay, waa su-aalaha ugu muhiimsanaa ina weydiinaya. Labada qodob baa runtii anigu aan kasoo refer gareeyey, waxyaalahan kasoo qoray ay ka mid tahay, waayo weli ma cadda statesku laftirkooda power sharing nooceeya bay ku darsanayaan dowladda federaalka ah, dowladda federaalka ahi maxay siinaysaa oo resource sharing ah ama kheyraad la qaybsanaya ah stateyada ay ku darsanaysaa. Marka waxyaalaha ugu muhiimsan ee nagala hadlayeen bay ka mid tahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa baarlamankana labada sane, sanadkan iyo sanadka soo socda, inaan dastuurka bal waxa ugu weyn aanu qaban doono inuu noqdo haddii Alla idmo.
Dadku Soomaalida meel walba ha joogay, dabcan gacanta dowladda inay gaarto waa u muhiim. Fariimo gaar ah oo bulshada qeybihii kala duwanaa oo la kulanteen ay idiin soo dhiibeen ma jireen?
Horta fariimaha aan kuu sheegay labada qodob oo ka mid ahaayeen dastuurka iyo qaybsiga khayraadka. Waxaa kaloo ka mid ahaa laftirkeedu in dowladdii federaalka ay ku kooban tahay weli Xamar, iyadoo qudheedu ay soo daadegto hay-adaha federaalka laftirkooda lasoo daadejiyo oo ay tagaan dhulkii stateyadu xukumeen oo ay maamulaan, oo aysan weli si waafiya oo runtii loo baahna aysan u gaadhin. Inkastoo hadda ra-iisul wasaaruhu wado barnaamij wasaaradaha federaalka iyo wasaaradda dowlad goboleedka iyo wasaaradda federaalka laisku xidhayo, taasna runtii waan soo dhaweyneynaa in sidaa laiskugu xidhnaado oo baahidii ka timaado heer tuulo, heer degmo, heer gobol, heer state, heer federaal ay soo gaadho. Xildhibaanka laftirkiisuna Wuxuu wakiil ka yahay oo runtii matalaa ilaa heer tuulo ilaa heer federaal. Isagaa dadka uga wakiila, stateka isagaa ka wakiila, gobolka isagaa ka wakiila ah. In isaga qudhiisa uu tago deegaankii ilaa heer tuulo tago, baahiyahooda soo weydiiyo, maxaan ku idhahdaa, wixii ay qabaan uu soo qaado. Waan ognahay inay baahiyo badan jiraan, inay dhibaatooyin badan oo adadag jiraan oo aan baahi kasta waxba laga qaban karin, laakiin bal at least laisku dayo in wuxuun dadka la gaadhsiiyo oo wax lagala qabto, ayaguna ay dareemaan inay leeyihiin dad mas-uuliyiin ah oo xildhibaan ah oo u maqan oo u doodaya oo u qareemaya, kuna doorteen runtii sidaas.
Haddii dabcan meelihii Buuhoodle ay ka mid ahayd oo dhibaatooyinka abaarta iyo meelaha dhibaatooyinka ka jiray ay qayb ka ahayd oo aad tagteen, maxaad is leedahay waxyaabaha ugu adag si haddii abaar kale ay soo noqoto dadku ay uga maarmi karaan ama waa wixii dhacay oo kale ma dhici karaan oo dadku way ugu baahan yihiin in loo sameeyo sidaas iyo sidaas ay ahayd oo aad soo aragteen, maxaa kamid ah?
Horta waxa ugu weyn eriyada Buuhoodle ay ku taallo aan hadda ka hadlaynay, aanu boqoshada ku tagnay 40-ka bisha Abriil, baahida ugu weyn horta waa biyo, waayo dhulkaasi waa dhul hawd ah. Hawdkan inta badan biyuhu way ku yaryihiin, waxay sugaan uun biyaha Ilaahay cirka ka keeno oo roobka ah. Taasna waxay sameynaysaa baraagay iyagu leeyihiin, baraagahaas waxa ugu dhacan, baraagahaas hadday ka guraan waxay soo istaagaan runtii biyo la-aan. Marka waxa ugu weyn waxa weeye in laga hortago in biyo yaraantaasi ku timaado, waxaana looga hortagi karaa in riigag badan runtii meesha laga qodo, mashaariicda laga hirgeliyo, in laga hirgeliyo warooyin waaweyn oo biyo qabatin ah oo xilliga roobka oo kale warooyin waaweyn loo sameeyo, si xilliga abaarta 3da bilood ee abaartu ay timaado oo kale, ama hadday sii daba dheeraataba, si wartaa xoolaha iyo dadkuba ay uga cabaan looguna badbaado runtii. Waxaa kaloo iyaduna ugu weyn in la sameeyo wacyigelin joogto ah oo dhanka shuban biyoodka iyo cudurrada kale faafaba, shuban biyoodka iyo cudurrada kale faafa noocaas oo kale aba, si iyagana looga hortagi lahaa marka la dareemo in xaalad abaareed ay soo socoto, la dareemo in aan roobku uusan, waayo Soomaalidu waxbay saadaalisaa, Ilaahay baa horta haya awoodihiisa, laakiin waa inta badan waa la saadaaliyaa, cimilooyinka laga saadaaliya, dabaylaha laga saadaaliyaa. Marka dadka reer miyigu iyagoo qudhoodaaba inta badan sheega inaan roobku uusan usoo dhoweyn. Marka in iyaga qudhooda markaa laga wacyigeliyo cudurrada noocaas ee faafa. Labada waxyaalood baa waaweyn: kahortag biyo iyo in kahortag lagu sameeyo wacyigelin, maxaan ku dhahdaa, cudurrada faafaa.
Meelaha qaarkood markii abaartu dhacday, dhibaatooyinka dhaceen, waxaa jiray cabasho ku aadanayd in habkii guddiyadii loogu talagalay dadka gurmadka gaarsiinaya sida loogu talagalay ay dadka gurmadka aysan u gaarinin. Haddii aada la kulanteen hawsha dadkaas gacanta ku hayay iyo dadkii bulshadii dhibku haystay, sidee la isula falgalay?
Horta Ilaahay khayraa siiya, dad badan waa gurmadeen. Waliba gurmadku dee cid gaara gacanta kuma haynin. Horta gurmadka koowaad Ilaahay baa iska leh. Gurmadka bini-aadanka waa laga yaabaa inay khaladaad runtii ka yimaadaan. Khaladaadkaasina waa laga yaabaa in deegaanna loo sadburiyo, deegaanna aan wax nafle la geynin. Taas way iska dhacdhacdaa, waayo bini-aadanku cadaalad ma wada samayn karo. Laakiin annagu waxaan isku daynay inaanu bal deegaankao dhan aanu warbixintooda helno. Deegaanada say u kala baahi badan yihiinna shubad biyoodka uga dilaacay tusaale ahaan aan wax u gaadhsiino. Hadda Buuhoodle kale marka waxaan gaadhsiinay, priority bay ahayd in la gaadhsiiyo, waayo deegaan kale oo areada ah ama Soomaaliya marka laga yidhaahdo wuxuu shubanka dilaacay Baya Bakool iyo Buuhoodlu markaa ka jiray. Baya Bakoolna aad baa runtii loogu gurmaday oo hay'ado badan iyo maxaan ku dhaha gurmud badan oo caalamiya intaba waa gaadhay, oo waxaaba yimi xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay. Buuhoodlana anaguna inaanu sidaas leegoo kale aanu dadka tusno in halkaasi baahi ay ka jirto. Marka runtii waxyaalaha ugu waaweyn ee aanu kasoo qabanay bay ahayd in abaar gurmadka abaaraha laftirkooda heer federaal aan warbixin joogto ah ama weegla ah siino, inta dhimatay, inta usoo ka dhacday, daawooyinka gaadhay. Marka runtii gurmadka noocaas ahi ma yarayn, hadday dhinac federaal ahayd, hadday dhinac maamul ahayd, hadday dhinac shacab ahayd, hadday dhinac diaspora ahayd, runtii wax yar ma ahayn. Oo waana runtii waa dad badan oo ku badbaadeen oo maanta alxamdulilah rabbil caalamiin waa ku nool yihiin.
Wayna u baahan tahay in gurmadkii weli ma dhammaanin xaqiiqatan marka laga hadlo, markaa deegaanka warantid way u baahan yihiin waxyaalihii aan soo sheegayey ee gurmadka u baahan dadka qaxoontiga ee maanta baarakacayaasha ah, sidii loo xooleyn lahaa ee noloshoodii dib loogu socon lahaa miyiga bay u baahan yihiin gurmadyada noocaas oo kale ah. Marka taasay u baahan tahay in runtii hadda awoodda la saaro.
Ka xildhibaan ahaan, maxaa inkaga qorshaysan idinka arrintaas inaad gacan ka geysataan ama aad meelo kale aada la kaashataan?
Wallaahi runtii anagu waan gaadhsiinay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, guddiga abaaraha gurmadka, maamul goboleedyadu iyagaaba details naga sii warhayo deegaankii runtii maamulkooda gacanta ku haya. Ilaa heer caalami inaanu gaadhsiino waanu ku tala jirnaa. Waa already waanu gaadhsiinay hay-ado badan. Sidoo kale baarlamanka laftirkiisa hadda marka la furo waxyaalaha lagaga hadlayay ka mid noqon doontaa. Xilligii sessionka baarlamanka furnay abaartu jirtay, macaal qaraaraha jiray baarlamanka abaaraha oo ka soo saaray, kuwaa ku dhowda guddiyaa jiray abaaraha loogu talagalay inay kormeeraan oo baarlamanka laftirkiisu samaystay, kuwaana ku dhowda inaan riboodya siino baarlamanka guud ahaan, riboodya siino oo aanu warbixino waafiya usoo bandhigno deegaanadaas. Haddana waxaa ugu muhiimsan oo runtii maadaama abaarta Ilaahay naga jebi subxaana wa tacaala in dadkii xooleyn iyo dibdejin lagu sameeyo, taas baa runtii hadda ugu muhiimsan in laga howlgalo. Qorshana waan ka leenahay insha Allahu tacaala, waana ka howlgalaynaa baarlamaan ahaan iyo dowlad ahaan iyo hay-ad ahaanba inaan u bandhignana diyaar baan u nahay.
Haddii aad isbitaalka guud magaalada aad tagteen, ma yahay isbitaal yani dabooli kara oo agabyadii loogu talagalay in u dhamaystiran yihiin?
Horta magaalada waa magaalo weyn, Buuhoodle dhowr cisbitaal bay leedahay, weliba laba cisbitaal baa weyn: cisbitaalkii hore ee weynaa ee Buuhoodle Hospital iyo cisbitaal kaloo Daryeel Hospital la yidhaahdo, isagana dhowaan la dhisay 2015-kii meelahaas. Marka runtii cisbitaalka weliba Daryeel waa cisbitaal aada u weyn oo odhan karo baaxad ahaan dhulka ku fadhiyo iyo dhismuhu ku fadhiyo cisbitaalladan odhan karo geyga Soomaalida ugu weyn yahay buu ka mid yahay. Ilaahay kheer ha siiye, waxaa dhisay nin doctor ah. Sidaa darteed laakiin waxay u baahan tahay oo markasta laga maarmaan ah in agabkii caafimaadka in markasta lala gaadho oo si joogto ah ay u jiraan, oo marka baahidii timaado intay dadku u dhiman lahaayeen inta la gaadhsiinayo waxay dadku dhiman lahaayeen ama ay dadkii usoo wada daadan lahaayeen, laakiin in cudurrada faafa daawooyinkooda ama kahortagoodu ay markasta meesha package ku yihiin oo diyaar ku yihiin, runtii taasaa ugu muhiimsan. Marka cisbitaalladu aad bay u fiican yihiin, dhakhaatiirtoo kale iyo nersooyinka kale waa laga yaabaa inay ku yar yihiin ama baahi badan loo qabo. Iyadoo quligeedana waanu kala kaashanayna insha Allahu tacaala sidii ners badan oo cuduradan wacyigelinna ka sameeya, maxaan ku dhaha, tababarana dadka u sameeya, u fura si ay uga wacyigeliyaan, ka hortagaana ka sameeya, inaanu iyagana xirfadooda qaabka u baran lahaayeen aanu u raadino, dad xirfadlana runtii aanu u raadino.
Xildhibaan Sharmaarke, markaana kuu mahad celinaya. Dabcan waxaad kamid tahay ragga dhalinyarada ah ee baarlamaanka qeybta ka noqday baarlamaanka 10aad. Deegaanadii aad tagtay iyo kuletaba dhalinyaradu dhinac walba horumarka iyo in la jiheeyay u baahan yihiin si dhibaatooyinka jira aanay qeyb uga noqonin. Bal doorkii dhalinyarada haddii aad la soo kulantay iyo xaaladahooda, bal deegaanadii aad booqatay.
Wallaahi doorka dhalinyarada deegaanada iyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhanba runtii hami fiican baa galay, waayo baarlamanka waa baarlamankii ugu badnaa ee abid dhalinyarada ugu badnaa soo galaan. Runtii waxaa la odhan karaa isbedelada maanta dalka ka dhacayna qeyb weyn bay runtii iyo door weyn bay ku yihiin. Xasilin iyo xasilooni siyaasadeed in la helana door weyn bay insha Allahu ka qaadan doonaan haddii Alla idmo. Dhiirigelin badan bay u tahay dhalinyaradu inay siyaasadda ay soo galaan. Weliba ninka dhalinyarada ahi markuu yar yahay waxaa jira wax badan oo ilaashanayo uusan qofka weyn ilaashanaynin, hadday magac tahay, hadday mustaqbal tahay, hadday wax badan oo runtii dhalinyaronimo aa tahay. Waayo ninka dhalinyarada wuxuu ku haminayaa meeshuu maanta joogo meel ka fog inuu gaaro. Marka wuxuu jecel yahay in shaatigiisa iyo waraaqdiisa intuba caddaadaan. Marka runtii waxaan rajeynaynaa in aan dalkan u horseedno xasilooni siyaasadeed, aan u horseedin xasilooni darro siyaasadeed insha Allahu tacaala.
Sida aad sheegtay, dhalinyarada hanka siyaasadda leh ama qaarkood markii hore U haystay in siyaasadda ay kasoo muuqan karaan dad aada u waaweyn, marka adoo kale iyo dad kale ay arkaan, hami nooce ayaa gelaya?
Runtii hami fiican baa gelaya oo positive arrintaasi runtii noqotay. Nin kastoo dhalinyaro ah markaad la kulantid ama uu ku arko, wuu ku hambalyeynayaa, wuu ku waaninayaa, wuu kula talinayaa inaan yacni khaladaadkii hore uga soo dhacay mas-uuliyiintii hore ee runtii la odhan karo muushino fara badan haddee tahay, isqabqabsi oo waxyaalaha dowladnimada Soomaaliya maanta curyaamiyey ee halkaa dhigay tahay, hadday tahay dhanka qabyaaladda oo maanta Soomaaliya aafada ugu weyn ay tahay ee haysata, oo ninka dhalinyarada wax laga yaabaa inuusan qabiil iyo waxa uusan runtii uusan tixgelin, laakiin tixgeliyo saaxiibtinimo iyo dhalinyaronimo iyo wadaniyad, uu saddexdaa tixgeliyaa suurtagal ah. Marka runtii dhalinyaradaas waanu ku dhiirigelinaynaa, waanu ku bogaadinaynaa inay siyaasadda doorkooda ka qaataan. Xilalku maaha oo keliya xildhibaannimo in lasoo raadsado. Madaxweyneynu noqon karnaa haddaynu runtii isku taagno. Waxaynu noqon karnaa wasiirada, golaha wasiiradaynu ka muuqan karnaa. Waxaynu ka muuqan karnaa hay-adaha madaxa bannaan baan ka muuqan karnaa. Waxaan ka muuqan karnaa golayaasha deegaankaan ka muuqan karnaa. Waxay ka muuqan karaan stediyada laftirkooda inay xildhibaanada soo galaan, golaha wasiirada noqdaan, madaxweynayaasha noqdaan. Waayo dalkan uu burburay, ma keliya ma burburin daaro keliya, Xamar kama dudumin tusaale ahaan ama Soomaaliya oo dhanba. Waxaa dudumay qalbigii iyo wadaniyadii iyo maxaan ku idhahdaa iyo runtii shucuubtii ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa dundumay, karaamadii iyo sharaftii Soomaaliyeed baa dunduntay. Waxa keliya lagu soo celin karaa waxaan qabnaa inay tahay dhalinyarada in la dhiirigeliyo, waayo nin ilaa 60kii soo talinay ilaa up to now oo colaad badan iyo maxaan ku idhahdaa fikiro xunxun iyo qabyaalad aaminsani dalkan inuusan dhaqaajin karin baan aaminsanahay. Marka dhalinyarada waxaan ku dhiirigelinaynaa inay runtii ka qayb qaataan dhinac kastoo siyaasadeed iyo dhinac kasta oo horumarineed oo bulsho ah.
Dhalinyaradiina hadda baarlamaanka soo galay ama iyo kuwa xukuumadda qayb ka noqdaba, nuuc cusub oo dhiig soo galay siyaasaddii ayaa dadka qaarkood ku tilmaamaan. Ka dhalinyaro ahaan baarlamaanka gruubkaas ku jira ma kulantaa, kulamo gooni ma ka yeelataan si arrimaha dhalinyarada iyo horumarintooda iyo sidii ama dalkanba ay iyagu ay noqon lahaayeen, maadaama boqolkiiba inta badan 70 lagu sheegay dadku in dhalinyaro yihiin, ay awoodooda iyo cududooda ay u muuqato?
Horta runtii waxaa runtii ku mahadinaynaa ama ah Ilaahay mahad ugu celinaynaa in derbigii dhalinyarada ee xanibayey inaanu jabinay. Horta taasi waa guul aanu dhalinyarada usoo haynay. Waa jiraan dhalinyaradeeda baarlamaanka, waanu iska ognahay, waanu iska warhaynaa. Haddana waxaaba samaysmayaa caucus dhalinyarada baarlamanka u gaar ah oo iyagu siyaasadahooda iyo maxaan ku idhahdaa dhalinyaradooda laftirkooda siyaasadda iyo qorshaha ay la rabaan, hadday waa dhan wacyigelinay noqon lahayd oo dhanka qabyaaladda laga wacyigelin lahaa, dhanka tahriibka haddii laga wacyigelin lahaa, waxyaalaha xunxun oo dhan, qaadka oo kale, waxyaalaha xunxun oo dhan sidii looga wacyigelin lahaa, in caucuska marka hore baanu sameynaynaa insha Allahu tacaala. Hadda marka baarlamanku 8da Julaay furmo, wixii ka dambeeya caucuska haddii Alla idmo waa la sameynayaa. Marka waxay noqon doontaa halkaas, waxay noo noqon doontaa center xildhibaanada ku jira federaalka ee dhalinyarada ah iyo dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta joogaanba ay ku xisaabtamaan, iskugu yimaadaan, ku kala xog qaataan. Runtii waana awoodda keliya ee maanta Soomaaliya haysato, waana awoodda keliya ee si wanaagsan iyo si xun, si togan iyo si taban labadaba looga faa'iidaysan karo. Marka insha Allah ana waxaan rajaynaynaa dhanka positive-ka ah inaan dhalinyarada ugu adeejino oo aan ugu wacyigelino say dalkooda iyo dadkooda u horumarin lahaayeen.
Waaya xildhibaan, gabagabadii wareysigaan soo gaarnay, ugu dambeyn bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada oo adigu aad qayb ka tahay, kelmadaada ugu dambeysa.
Runtii dhalinyarada waxaan kula dardaarmayaa, maanta dhalinyarada Soomaaliyeed percentage ahaan populationka Soomaaliya ama Soomaalidaba waxay ka yihiin 70%. Waa xoogga ugu awooda weyn, waa xoogga yacni wax bedeli kara, waa xoogga keliya ee aan limit lahayn lagu celin karo haddii ay wax u dhaqaaqaan. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala oo aanu ku bogaadinaynaa, aanu ku wacyigelinaynaa inay number kow nabadgelyada ka qayb qaataan, waayo waddan aan nabadgelyo haysanin Horumar la heli maayo, waxbarasho la heli maayo, caafimaadna la heli maayo. Saldhig waxa u ah wax kasta nabadgelyo. Marka waxaan runtii halkan fariin uga dirayaa inay nabadgelyada ay kala shaqeeyaan guud ahaan iyo gaar ahaan hay-adaha qaabilsan amniga. Talabaad, waxaan ku wacyigelinayaa anoo kaga faaidaysanaya fursadeydan inay tahriibta iyo qaadka iyo waxyaalaha maandooriyaha runtii ay iska daayaan, waktigooda oo qaaliga ah runtii oo aanan mar dambe usoo noqon doonina ay kaga faa'iidaystaan inay wax bartaan, inay kubadda ciyaaraan, inay jidhkooda dhisaan, inay caafimaadkooda ka shaqeeyaan. Runtii arrimahaasaan ku bogaadinaya oo usoo jeedinaya.
Waa tahay daawadayaal, dhegeystayaal, kaasina wuxuu ahaa Xildhibaan Sharmaarke Garaad Saleebaan Buraale oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, ahna xogayaha guud ee guddiga xeerhoosaadka anshaxa iyo daryeelka xildhibaanada, oo Goobjoog TV ugu waramayey socdaal uu ku tegay isaga iyo xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka deegaano ka tirsan maamulka Puntland, gaar ahaan deegaanka Buuhoodle, oo halkaas oo abaarihii dalka ka dhacay dhibaatooyinka ugu xoogan dadka ay gaareen halkaas la keenay, oo dhinaca shubanbiyoodka dad aada ula ildarnaa halkaasi la keenay. Waxuu ka warbixinayey socdaalkiisii halkaas isaga iyo xildhibaano kale ay ku tageen, waxyaabihii ay soo arkeen, talooyinkii dadkii ay la kulmeen ay ka soo qaadeen iyo waxyaabaha dadka deegaanadaasi ku nool ay u baahan yihiin ayuu nala wadaagayay, isagoo qeybaha dambe ee wareysigana aad ku maqlayseen in kaalinta dhalinyarada iyo doorkooda siyaasadda uu kaga hadlayay, weliba dhalinyarada uu ku bogaadinayay in kaalintooda dhan walba oo dalkan kaga aadan ay qayb ka qaataan. Sidaasoo kale waxaa jiri doona barnaamijyo taxano ah oo arrimahaas ku saabsan, maadaama baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal muddadii fasaxa ahayd ay galeen 2da bilood, maalmo ka tirsan guddoonku ay sheegeen inay muhiim tahay ama waajib ay ku tahay xildhibaanadu inay dib ugu laabtaan deegaan doorashadii laga soo doortay si ay uga xog keenaan dadka deegaanadaasi ku nool iyo baahiyaha gaarka ay qabaan iyo waxyaabaha ay kaga baahan yihiin dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya. Barnaamijyo noocaas ayaad maqli doontaan ama aada daawan doontaan. Sidoo kalena waxaan barnaamij guud ahaantiisba kusoo qaadan doonaa sida xildhibaanada fasaxooda ay uga faa'iideysteen iyo deegaanada ugu badan ee xildhibaanadu gaareen, iyadana barnaamijyada kuwan xiga ee baarlamaanka ayaad ku daawan doontaan. Anigoo Maxamed Salaax Cismaan ayaa barnaamijkan la socodsiinayey. Farsamada telefishinka wuxuu ahaa Maxamed Xasan Buule, dhinaca kamerada Simon ayuu ahaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhegeystayaasha iyo daawadayaasha kale intii barnaamijka hawada uu ka socday nala socday. Intaan barnaamijkan oo kale a mar kale ku kulmi doono, waa bahdiga barnaamijka baarlamanka oo idinku dhaafay nabadgelyo.